Waanu la soo baxaynaa intii ugu fiicnayd ee ugu badnaydna hadda waa la soo baxnay. In yar baa ku hadhay, intaana waa la soo baxaynaa. Markaan la soo baxnana 72 sarkaal oo maxaabiista ka mida toogashay noogu xukuman yihiin.
Way, waan ku soo noqonaya way. Cabdi sida.
Oo aad baan idiin salaamayaa Mawlid Cabdilaahi Cumar iyo dhammaan asxaabta Olol, aad bay u fara badan tihiin, aad iyo aad. Horta Soomaalidu inta badan hadalkaa inay waddo mooyaane hoos waxba uma dhugato.
Waa gartay.
Runtii waxaanu ogsoonahay.
Somaliland ahaan maxaa sii diri?
In yar baa horta aan araar yar baan ka yara horreysiinayaa, Mawlidow, si dadkuna ay wax u fahmi karaan. Tobigaynu ka hadlaynana maxaabiista inuu yahay waynu isla wada ogsoonahay oo sababta usoo furtay waaba noocaasa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa weysha gowrac sac waa ku quus qaatee. Marka horta runtii weyshii baynu gowracnay. Meeshii Soomaaliya ahayd wax dowladoo ka jirtaa ma jirta, iyadiiba caasimadeedii iyo airportkeediiba uu ku jiraa qirinqiirooda ogsoon tahay, Mawlidow, social media iyo meel walbo kastaba ay taallaa in amnigeedii ummadii Ilaahay ka dayranayso laga wada ordayo. Waa qodobka labaad. Innaga topic inoo yaallaa Somaliland ahaan, inanka Laascaanood joogay iyo inanka Hargeysa wax topic oo dhex yaalla ma jiro. Wixii maxaabiista dhexdeena joogaa way joogaan, laakiin yaa xuduudda ka baxsan baa taalla. Laakiin yaa mateli kara maxaabiistuna xaggee joogaan? Waxaynu ognahay hooyada federaalka Soomaaliya in ay tahay magaalada Garowe amba gobol Puntland. Puntland waxay qaadatay xuquuqdii iyo miisaaniyaddii ay lahayd Soomaaliya amba constitutionkii Soomaaliya ay ku hadlaysay bay ku hadlaysaa, oo ay Laanqeyrta Cas iyo hay'adihii caalamiga ahaaba ay joogaan, maxaabiista ay sida usoo wareegi lahaayeen ay ka shaqaynayaan. Somalilandna waa sidoo kale. Laakiin halkan yare ay sheegayaan amba maqaarsaarkan yare halkan ka hadlaya oo kale, markuu ka hadlayo ninkii odayga ahaa ee meeshii ama marxuumkii iyo ninkii kale warqadaa u soo dhiibay, dee wax alla wax loo dhiibay iyo wax system meesha ka jiray ma jirin. Waxooduna waxa iska weeyaan gola kafuulka iyo hadalka halkaa lagula imanayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Daneyna maxaabiista say ula kala wareegayaan waa sidii horeba loola kala wareegi jiray. The constitutionkuna ina farayey laba daloo maxaabiis kala qabsaday, maxaabiis kala haya.
Beegs, waxaan rabaa inaad topiga toos u gashaan rabnaa. Maxaabiista 11-kee la sii deynayo maxaa ku bedelateen? Maxaa la soo deynayaa? Dhinacooda maxay soo deynayaan?
Maxaabiista la soo daynaya horta waxa weeyaan number 1, maxaabiistii xaggana ninkii Cabdimudalib ahaa iyo ninkii kale ee garhka weynaa ee xildhibaanka ahaa iyo nimankii ka soo jeeday gobolka Puntland amba Soomaaliya ka soo jeeday ee meesha ku yimi.
Xildhibaanka kuma jiro. Ma xildhibaanka laguma soo Laguma darin xildhibaanka.
Ha, xildhibaanka kuma jiro, ha, kuma jiro. Markaa nimankii hiilka ku yimi ee hiil harti baanu nahay lahaa ee meesha lagu qabtee qabiil ahaan ka soo jeeday halkaa ayaa iyaguna ciidamo hayay. Ciidamadii ay hayeen ee askarta ahaaba kuwana lagu soo bedelayaa. Constitutionkii saxda ahaana way marayaan. Meeshana ma jirto dee wax Soomaaliya la yidhaahdo marayo, wadahadal lala furayo, wax la yidhaahdo.
Saraakiisha Baa kusoo bedelanaysaa marka nimankan waa saraakiil aad sii deynaysaa. Yaa sarkaal oo aad soo deysanaysaa oo leedahay hebel baa sarkaala oo ninkaa u dhigma ama Puntland?
Saraakiisha Eeg, saraakiisha meesha joogta ee aad ogsoon tahay ee adiga ku xisaabsan waxa weeyaan inamadii hilarti ku yimi ee xaggaa ka yimi gobolka Puntland.
Ah.
Kuwa Puntland ka yimid waxaa ka fara badan saraakiisha kale ee iyaga laga hayaa ka badan, oo aan kugu turin karo kow iyo laba aan ku odhan karo. Laakiin dadka indhahooda wuxuu hayaa un Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka xildhibaanka ah. Laakiin inamada la sii daynaya waa 11, 11 maxbuus oo majeerteena oo ay ku soo bedelanayaan iyaguna qolooyinkan kale. Laakiin saraakiil waaweyn
Marka waxaad leedahay saraakiil kaloo badan baan haynaa baad leedahay, saraakiil kaloo badan baan haynaa, saas u jeeda.
Ha Saraakiil aad iyo aad u fara badan baynu haynaa, Mawlida, runta markaad ka hadasho, oo waxaanu haynaa suldaanka walaalkii baynu haynaa. Ciiddaasay ka badan yihiin, kun iyo siyaaday ka badan yihiin xataa runta haddaad doonayso. Marka in banaanka wax waloo kasta aynu keenana ma qurux badna, laakiin tan lagu galgalanayo, maxaan ku dhahdaa,
Hal sarkaaloo la yaqaano noo sheeg.
Way.
Ileen saraakiishu waa caane.
Annaga wax iyagu banaanka ma yaalaan, muudka galo.
Ninkani waa borobagando iska wadaayo, waxaan jirin dee.
Waan kuu iman doonaa dad doone.
Horta u kaadi ha dhameeyo.
Anaga war falanqada maxaabiista iyo war xaqiiqaynu wadnaa mogta.
Dee
Horta yarkaadi u kaadi ninkaas hadalkaa.
Inaadeer demee wiil yar oo weeshiiradana gowracnay baa to halkan baad fadhidaa, weli waad firig firig leedahay. Marka muddo siyaasadda ka dambaysa wax weeyaan Puntland iyo Somaliland xuduudeeda halkay tahay waa taqaanaa, waa geedkii yoocada. Annaga iyo Puntland wax maamuloo noo dhexeeya iyo wax system oo kale noo dhexeeya midna ma jiro. Nabad baan ku wada noolaanaynaa waddanka la yidhaahdo Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntlandna xadka aynu leenahay ay tahay hooyadii federaalka, gudanaysana xaqii iyo waajibaadkii ay faraysay hooyadu inay waddankeeda iyo ubadkeedaba ay ilaaliso. Marka meeshii weyneedii Muqdisho ee ay kusii
Marka waxaad leedahay wax Puntland iyo Somaliland maamul u dhexeeya ma jiro. Puntland iyo Somaliland baa jira baad leedahay markaas ma?
Puntland eeg, xuduud eeg, laba wadan baa meesha maraya, waa Soomaaliya. Iminka calan yar bay halkan kusoo qaataano shan xidigood leh. Shanta xidigood maxay yihiin? NFD, Somaliland, Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Somaliland, soo maaha? Shantaasaa meesha systemkoodu ka shaqaynaya. NFD ma hayno, kuwan kalena ma hayno. Waa innagiyo kuwanun baa joognay. Xadkeenu halkuu yahayna waa halkee? Innagiyo Soomaaliya wax weeyaan geedkii yoocadeed garanaysay, geedkii yoocada. Markaa dadkan kala hadlaynay deegaan ahaan aan wadaagne, ganacsiguna dhex mara, waayo waa Puntland baa ugu sokaysa Soomaaliya. Marka dee meel walba qalqaali yar waa iska jooga, qalqaaligan yar dhexdeena jooga. Kolla xagga Puntland unbuu soo cararayey, kolla xaggan unbuu soo cararayey.
Waxaan ku weydiinaya maadaama Somaliland u hadlayso, waxaan ku weydiinayaa Somaliland iyo Puntland waxaad hadalkaaga ku dartay inay heshiiyeen, ciidamada isu soo daynayaan maxaabiista, kala badh waxay ku xidhan yihiin, inta ugu badan waxay ku xidhan yihiin Laascaanood bay ku xidhan yihiin, Garowe kuma xidhan.
Weligiina saameyn eg aan dhamayn Soomaaliya maxay eeg, Soomaaliya maxay kaa haysaa, Mawlid? Isweydii adigu, Soomaaliya maxay kaa haysaa maxaabiis? Kuwani Somaliland bay joogaan, waddankaagii baa lagu yidhi. Waddankaagi sidaad ugula xaashoonayso iyo sidaad isugu soo daynayso iyo sidaad ku xalinayso aday kuu taala, amba xuduud military adeegso, amba mid dhaqan adeegso, ama mid siyaasadeed adeegso, intuba adiga ku bannaan tahay.
Mawlid ninkan Mawlid ninkan dream buu ka sheekeynayaa
Waa balnoo kaadi de, waa balnoo kaadi,
Waay.
oo dream.
waa balnoo kaadi, muudka galdee hadaba nala siiyey.
Ma hadda way soo dhigay, su'aal baan ku weydiinaya, soo dhigay hadalkaaga.
Eeg, markaa systemku waxa weeyaan Somaliland xadkeeda ma xaggee ka baxsan? Puntland waa ka baxsanto de, waxa weeyaan Soomaaliya ka tirsan tahay. Ciidamadii ama maxaabiistii Soomaaliya nagaga xidhnaa iyo dadkii dhalash ahaan Soomaaliya ka soo jeeday baynu sii deynaynaa, maamul ahaan Puntland hoos tegayey. Bahasha fahan. Laakiin kuwa dhex jooga Somaliland, Somaliland dhexdeeda joogaanba, xaggan ha joogaan amba xaggaaba ha joogaane, systemka loo marayaa kan waa ka duwan yahay, waanu ka fududaanayaa 100%.
Waay.
Iminkana xalkiisii baa lagu jiraa, laakiin kuwii Soomaaliya
Waay, xadkii waa la furaya sawirku ku sheegayna xadkii baa la furaya, oog baa la furaya, arrintaas oo aragtay.
Waxaan u arkaa 100% in horta mandaqadan aan kulana ay nabad noqoto, nabad iyo wada deganaan iyo xasiloon in la soo dhaweeyo. Qofka bani aadana diidaya ma jirto.
Xadka horta goormaa la furi karaa xadka? Goormaa la furi karaa xadka?
Waxa la furayaa marka wax walo kastaa sidoodii ay ku soo noqdaan, caadifadana ay degto, ee laga shaqaysiiyo, ay xagga Puntlandna ka suurto gasho, xagga Somalilandna ka suurto gasho.
Nabadu dhacayso
Dee wariiriguna dhexdeenunbuu ku dhimanayaa, wax weeyaan laga soo qaaday oo ka baxa.
Waay.
Waayahay Mawlidow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Kaadi, kaadi.
Maanta oo dhan baa hadlay, maanta oo dhan baan sugay. Brother, ma yeelayo muudgal, maanta oo dhan baan sugay. Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin. Inaadeer horta anaa waxaan joogaa meesha la yidhaahda Garowe. Dadkuna intooda badan waxay shubayaan wax ka jiraa ma jiraan. Horta haddaan informationka bilaabo, horta maxaabiista la soo daynayaa waa 21. Hal nin oo sargaala baa ku jira oo la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xirsi la yidhaahdo. Waxaan filayaa inuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka kaarayaashu ahaa. Caawa 12-ka markay tahay baana waxaa loo soo kaxaynayaa oo caafimaad jekina lagu marinayaa isbitaal qaran la yidhaahdo oo Garowe ku yaala. Ciddii reer Garowe oo garanaysa isbitaalka garanaysa baa lagu marinayaa. Hal nin oo sargaalana ku jira. Puntland guud ahaan waxay haysana waa 21. Luuqaana kuugu soo diraya ayagoo nin walba darajadiisa la weydiinayo, loo labisayo, isbitaalka loo kaxaynayo. Kulli hawshaan yaa iska kaashaday? Hawshaan waxaa iska kaashaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro baa iska kaashaday. Labadoodaa ka wada hadlay. Reer Khaatumaha barnaamijka waxay bilaabeen ku tarakuteen ah marka inay dhahaan Xamsihii Xamsi aan Garowe imaan karin iyo Xasan Sheikh baa hawshan kasoo shaqeeyay oo wax iska feega. Puntlandna Khaatumana waxba kama weydiinayso, dowlad dhexna waxba ka weydiin mayso. Maxaabiista Puntland ay haysana ayada iyo reer waxaa ka wada fadhiisanaya reer Somaliland. 21-kaas nin weeye. 21-daas ninna haddii Alla idmo caawa 12-ka waxaa la geynayaa isbitaalka aan kuu sheegay. Maalinta Khamiista markay 10 saac oo barqanimo tahay ama 10-ka barqanimona Garow waa laga qaadayaa.
Waay, waxaan ku weydiinaya, maxaabiista waxaa sarkaalka
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jibriil Cabdi Xirsi. Waxaan filayaa inuu yahay, luuqan kugu soo diri doonaa insha Allah, isagoo darajadiisa iyo kulli waxaan filayaa inuu ahaa taliyo ku-xigeenkii ciidanka kaarayaasha inuu ahaa baan filayaa, laakiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cabdi Xirsi baa la yidhaahdaa. Luuqaana kugu soo diri doonaa, waana la yaa.
Goorma
Waxay qabatay anaa kuu sheegay, xataa video waxaa jira ninka la yidhaahda Qalyara maalmihii dagaalku dhacayay. Hadda haddii YouTube-ka lagu qoro waa laga helayaa. Niman saraakiila oo waxaa jira Qalyare ninka la yidhaahdo uu qabtay oo nin sargaala ku jiray baa jira. Hadda haddii YouTube-ka iyo Google-ka laga raadiyo ama WhatsApp-ka ama waxaan ka wadaa Facebook laga raadiyo, waa laga helayaa. Niman saraakiila oo waxaa jirtay markii Gooja Cadda maalintii la qabsaday Qalyare qabtay, ninkaas sargaalkaay oo ku jiray weeye ninku Jibriil Cabdi Xirsi baana la yidhaahdaa. Ninkaas sargaalkaabaa ku jira, laakiin inta kale waa askar, waana 21-kaas.
Hawshan qofka muudka ma degno, qofka muudka waay. Waxaa ku weydiinaya, Puntland iyo Somaliland baa marka wada xiriiraysa?
Puntland iyo Somaliland baa ka wada hadlay, Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweyne Deni baa ka wada hadlay. Xasan baan ka hadlin, Firdhiyaan ka hadlin, Xamsaan ka hadlin, cid ka hadashay ma jirto. Iska khiyaali, mana imaan karaan nimankaasi. Xasanna ma imaan kara Garoowe, marxuumkuna ma imaan kara Garoowe. Waa wax iska feego reer Khaatuma ay credit ninka uga dhigayaan siyaasadeed iska marxuumka. Hawshaasna wax ka jiraa ma jiraan. Labadaa nin baana ka wada hadlay, labadaa dowladood baana ka wada hadlay, oo dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland baa ka wada hadlay. 10-kaana la dhoofinayaa subaxnimo Khamiista haddii
Berri baa
Maya, berri maahan, berri waa Arbaco, caawa
Medical
Medical check up baa isbitaal Qaran la yiraahdo Garowe ku yaalla, ciddii taqaanaa taqaana. Caawa 12-ka markay tahay la geynayaa haddii aan la idmo. Markii la geeyo oo check upkaa lasoo mariyo, 10-ka markay tahay haddii aan la idmo barqanimo maalinta Khamiiska baa diyaarad la saaraya haddii aan la idmo, Hargeysana toos looga dejinayaa. Madaxweynuhuna habal la diyaariyo yiri oo barnaamijkaasna dowladdii iyo wixii oo dhan baa wada jikinkoodana caawa 12-ka loogu talagalay oo loo qaadaya isbitaalka.
Maxamuud Eagle, marka hal mid baan weydiinayaa saaxiib, ii kaadi.
War waxba ha weydiin ninka
Abti dee su'aal baan qabaa, ii kaadi.
War waxba meesha la isma weydiin, Mawlid wax weydiin.
Fesh ma kaaga digaya Mawlid, su'aal baan qabnaa.
Diiradda hadal.
Soo taniyo.
Yaa ma muud galaadu ninka ra'yigiisu hadlay, maxaad uga daba tegi?
Diiradda sida.
Su'aal muhiim aan qabaa inaan ii kaadi.
Ilaa su'aasha taada marka lagu dhiibay.
Waxaan dhegeysiin nidaamka ilaaliyo xagga.
Inaan nidaam inuu kaaga digayaa bay iga daniyo.
Horta Mawlid oo kusaamay, Mawlid oo kusaamay saaxib.
Waa ka qaaday sida waad maqlaysaa.
Horta dad wax meesha horta nin waliba meesha suu jecel yahay buu hadlayaa.
Hay.
Qof waliba suu jecel yahay intuu soo qabsan rabaa sida isagu rabo inuu u hadlo.
Waa tahay.
Ninkaa haddeer hadlayay wax badan oo run uu sheegayaa ku jira, in yaroo buunbuunina uu ku jirta hadalkiisa. Waa ninka Anuu taan hayaa kuu sheegayaa.
Waay, adigu xogta hayso maxaa adigu taada nala wadaagsan?
Anugu niyahow meeshan markii dagaalku bilaabmay socday, maxaabiistii ugu horreysay la qabtay dee nimanka hadda la soo danayay ugu horreeyay, ragga ugu horreeyay bay ahaayeen.
Kuwa Somaliland sii daynaysa miya?
Kuwa maanta la sii daynaya.
Somaliland sii daynayso.
Ha, waana rag ninkaa sarkaalka ugu weyna aarsida ku jiray bay ahayd.
Waa gartay.
Waana sagaal baa Ciise Maxamuud.
May sagaal nin maaha.
May 11-ka sagaal baa Ciise Maxamuud aan kuri.
May way u badan yihiin laakiin maaha ma.
War anaa ku yidhi, horta dhegeyso.
Sida.
Waxaa jirta maxaabiis cidda ninkan wuxuu kuleeyahay Qanyara qabtay, Qanyar maqal Jimcaale. Horta maxaabiista qaar qabsaday waxaa la isla gartay maadaama rag maxaabiista intaa lay ka xidhan yihiin iyaga maxaabiista ay yidhahaan annaga xaa ku xidhan haddii ay gorgortan gashay, haddii si galayso maxaabiista marka horeba loo gala inay qaataan, laakiin Puntland ahaan uma qaadane. Nimanka Ciise Maxamuud ragga ugu badan ka xidhan nimanka Majeerteen baa loo qiyaasay 21-na maaha, aduu mar 16, 17 waynu ogaan doonaa, sababtaa berri baa lasoo dayay saa dambe iyo berri.
Ma Puntland inay horta 16 hayso maxay ku cadaynaysaa? Waay maxaabiista
Way haysaa, way haysaa maxaabiista, waa la geeyey, way haystaan. Jimcaalaana qaaday, xitaa Qanyara ma qaadin, Jimcaalaa qaaday oo hadda Denis ayaa.
Haddaba annaga markaanu SSC Khaatumo nahay, annaga hawl weyn baa horta naga digtay.
Idinku xaggee ka soo gelaysaan dooda markaa?
Ma annaga hawl weyn baa naga degtay, aan ku warrama, dhegeyso. Annaga hawsha waa taageerinaa, Deni iyo Cirana waa ku taageerinaa, sababtoo ah nimanka halkaa ku xidhan niman hiil ku yimi bay ahaayeen. Annaga xaggee ku xidhan, annagu maxaabiista saanu Isaaq ula qaad wareerna iyo saanu u sii deynayno iyo saanu marba inu goynayno annaga noo taallaa. Iyagu waxay Dhulbaata ka hayaan haba karkarsadeen hadday doonaan, laakiin maanta annaga hawsha ugu muhiimsan ee na soo gaadhay ee aan ku faraxsanay waxaa weeye wixii maanta in halkaa qof hartiyoo kale la odhanayn maxbuus buu yahay hawshiinii iyo dagaalkiinii.